Yaroo kooban ka hadli doonaa baraha bulshada iyo akhlaaqiyaadka laga doonayo dadka ka soo baxaya inay ilaaliyaan. Saddex arrimood baynu wax ka odhan doonaa. Ta u horreysaa waxa weeye, qofka ka soo baxaya baraha bulshada iyo muuqaaladaba waa inuu ilaaliyo akhlaaqda. Akhlaaqduna wax aada u weyn weeye. Insaanka waxa qurux u yeela maaha jidhkiisa oo akhlaaqdiisa. Ilaahayna akhlaaqda wanaagsan buu ku ammaanay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq weyn oo wanaagsan baad ku sugan tahay baa Ilaahay wuli. Nebi Maxamedna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam waxyaabuu Ilaahay adduunkan u keenay inay ka mid ahayd inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq," buu nebigu. Ilaahay baa wuxuu ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsanayda nebiyadu la socdeen. Mar kalena wuxuu idhi: "Albiru xusnu lkhuluq." Samafalka wanaagsana diintu iyo dadnimaduba dhiiri gelisaa waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsanuun. Markaa in akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan dadka ka soo baxaya baraha bulshada iyo muuqaalada waa arrin waajiba oo qofkay u fiican tahay, ummadday u fiican tahay, ehelkay u fiican tahay. Taa aynu ilaalino. Arrinta labaad ee iyadana la ilaalinayo waajibka ahi waxa weeyaan cawrada qarinteeda. Cawrada in la qariyo waa waajib. Ilaahay baa ina fara, wuxu uhi: "Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Ilmo bani Aadamow, ilmo Aadamow, qariya ama qaata quruxdiinna. Dharkaa quruxa, qaawanaantuna waa foolxumo. Oo dee xumays baa la yidhaahdaa meelaha had iyo jeer cawradeenna. Qofkana way xumaynaysaa, kii eegeysa kii eegayana way xumaynaysaa. Marka in cawrada la asturaa waa waajib. In asxaabiyaa nebigu wuxuu idhi, nebiga wuxuu ku yidhi: "Cawradayda maxaan qariyaa?" Wuxuu idhi: "Cawradaada dadkoo dhan ka qari, xaaska mooyaane." Haddii aan cidlo joogo ka warran buua, Ilaahay baa ku habboon buuhi in laga xishoodo oo cawrada la qariyo. Marka walaalayaal, waa nasiib darro, dadkeenna waynu la talinaynaaye, in maanta laga baayac mushtareeyo rag iyo dumarba isqaawin TikTokga lala soo fadhiisanayo, oo habluhu ha isqaawiyaan oo wiilashu ha isqaawiyaan oo meeshii la qarin jiray bannaanka lasoo dhigo. Inuu qofku isqaawintaa ka macaasho oo lacagu ku qaatuu is idhaahdo meelaha lacagta laga bixiyo isqaawintaa kaga hel iyo dad badan ku hel, waxay noqon kartaa jidhkiisii oo qofku iibsanayo. Marka siday ruuxa dumarka ah xaaraan uga tahay inay xubinkeeda taranka iibsato oo jidhkeeda ay iibsato, tanna tii unbay la mid taho, waa ka xaraam. Marka inay cawradeedii qofku soo.